Duhur wanaagsan daawadayaal, wararka aynu hadda ka helayno dalka Ukraine waxa ay sheegayaan in ciidamada Ukraine ay dib isu abaabuleen, Ruushkana ka durkiyeen magaalada dhankeeda bari 35 kiiloomitir. Waxay dib u qabsadeen tuulo halkaa ku taallay. Saddexdii maalmood ee ugu dambeysay ayay ciidamada Ukraine ku sugan magaalada caasimadda ee Kiev. Tan ayaa noqonaysa maalintii saddexaad oo ciidamada Ruushka dib magaalada caasimadda looga riixo, waxayna ku keenaysaa niyad jab aada u weyn ciidamada Ruushka iyo madaxweynahooda oo kalsooni weyn ku qabay inuu si dhaqsaa usoo gabagabayn doono dagaalka uu kula jiro dowladda Ukraine. Sidoo kale waxaa sii badanaya qaxootiga ka baxaya dalka Ukraine. Dowladda Poland waxay maanta soo bandhigtay tirada rasmiga ah ee qaxootigaas, waxayna sheegtay ilaa iyo hadda inay soo gaareen dalkeeda 2,200,000 oo qaxooti ah. Afhayeen u hadlay aqalka Kremlinka ee laga xukumo dalka Ruushka waxa uu jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeeray madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo sheegay inay Ruushka ka saari doonaan shirka 20-ka waddan ee adduunka ugu horumarsan. Waxa uu afhayeenku sheegay in ka qaybgalka shirkaasi uu yahay mid muhiim ah, laakiin hadda aanu wax qiimo ah ku dhisnayn, maadaama dalalka u badan oo ku jira ay yihiin kuwo kasoo horjeeda dalka Ruushka, dagaal dhaqaalena kala dhexeeyo xilligan. Sidoo kale daawadayaal, waxay warbaahinta reer galbeedku isla dhex maraysaa inkasta uu haysto madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin baarlamaanka oo isaga taageersan, haddana waxay suuragal ku tilmaameen inay tahay baarlamaankaasu inay xilka ka qaadaan. Waxayse sheegeen taasu inay u baahan tahay wakhti, mar haddii xildhibaanada dalka Ruushka ay sii dareemaan culayska dhaqaale ee dalkooda saaran. Waxay warbixintu sheegtay inay kalfadhi yeelan doonaan, lagana yaabo inay madaxweynaha dalka xilka ka qaadaan. Warbixintan ayaa ah mid qiyaas ah oo ay qiimeynayaan dalalka reer galbeedka khubradoodu, waase sida rabitaankooda ah. Waxaynu ognahay madaxweynaha Ruushku tan iyo 1999-kii inuu ahaa hogaamiyaha soo hogaaminayay dalka Ruushka, baarlamaankana ay u badan yihiin xisbiga isagu uu madaxda ka yahay. Waxaase warbixinta lagu sheegay laguna qiyaasay in arrinkaasi uu dhici karo sababo la xiriira kuwan soo socda. Ruushku tan iyo waagii uu boqortooyada ahaa waxaa jirtay inay hadba dowlad ka tuuraan xilka. Sidoo kale waxay caadi ka tahay in dowlad la tuuro, madaxweynena xilka laga qaado dalal saaxiib dhow la lana dhaqan ah Ruushka, dalalkaasoo ay ka mid yihiin Georgia, Armenia, Moldova, Kirgistan, oo dhammaan dalalkaas laga tuuray madax haysay kadib markii ay galeen khaladaad dhaqaalaha dalkaas aada u dhaawacay. Waxayna khubradu ku qiimeyneysaa in Ruushku uu la mid noqon karo dalalkaas. Duqa magaalada Mariupol, oo ah magaalada ay soo gaartay dhibaatada ugu badan tan iyo duulaankii Ruushku kusoo qaaday dalka Ukraine, waxa uu sheegay in dib u dhiska magaaladana ay qaadanayso tobanaan sano wax ka badan. Magaalada ayaa Ruushku inteeda badnayd, haddaanayba gebi ahaan ahayn, uu burburiyey, waxaana tan iyo dagaalku marka uu bilaabmay maalintii la qiyaasay inuu ku rideeyey 100 gantaal. Waxaa weli jira 100,000 oo qof oo magaalada ku xayiran, doonayana inay ka baxaan, Ruushku se uu u diiday meelay maraan. Waxaa ciidamada Ruushku duqeynayaan cid walboo isku dayda inay magaalada gasho ama ka baxdo. Sidoo kale waxaa magaalada ka go-an korontada, biyaha iyo kululeysada, iyadoo ay tahay waqti aada loogu baahan yahay. Waxaa sidoo kale gabaabsi magaalada ku ah cuntada iyo qalabka caafimaadka. Daawada ku xirnow kanaalka, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid.